Inta badan maalmihii u dambeeyey waxaa lagu arkaya adigoo arrimaha siyaasadda ka hadlaya oo u sii socda. Ma la dhihi karayaa Nuur Daalacay dhinacii fanka waa ka sii socdaa oo dhinacii siyaasadda ayuu u sii jihaysanaya?
Somaliland geedka jiridaan haystaa adeer, ya laamuhu ima qaadi karayaan, laamuhu yala jabay.
Ma la dhihi karayaa Nuur Daalacay dhinaca iyo xukuumiga iyo xisbigeeda ayuu ku sii socdaaba, haddiiba dhinaca siyaasadda aad mar u jihaysan doonto?
Dadkaygow isku duubnidiinna ayaa dantiina ee ogaada. Qabyaaladii waa dufoodam weeyi, waa kala didinta dul walaala, waa kala diliye inaan kala dayowno, waa qurun la dooxay oo dilaacay.
Daawadayaal, halkan oo ah xarunta baarlamaanka Somaliland waxaanu si kadisa ugula kulannay fanaanka weyn ee caanka ah ee Nuur Daalacay. Nuur Daalacay, waa kugu soo dhoweynayaa Hargeysa iyo halkan oo aynu golaha wakiilada Somaliland aynu ku kulannay. Golaha wakiilada Somaliland ma markii kugu horreysaad soo gashaa?
Aad baad umahadsantihiin horta adeer, MMTV iyo daawadayaashoodana waan salaamayaa. Hawa markii u horreysay ee aan soo galay baarlamaanka dhexdiisa, ya marka aad baan ugu faraxsanahay.
Nuur Daalacay, Hargeysaad hadda ku sugan tahay iyo Somaliland, xaalka guud ee Somaliland waqti xaadirkan ay ku sugan tahay sidee buu kuula muuqdaa?
Xaalka guud aad buu u wanaagsan yahay guud ahaan, marka laga reebo qaska iyo qalalaasaha yar ee ka jira Laascaanood. Taana insha Allah waxaan rajeynayaa inay dhammaan doonto oo dadka reer Somaliland waxay ku caalamaaleen oo ay taariikh dheer ku leeyihiin kuna ammaanan yihiin inay mar walba dhammaystaan tabashooyinka yimaada. Marka reer Laascaanoodna waxaan kula talinayaa, waa dadkaygii, waa dadan jecel lahay, waa aniga Somaliland oo dhan, waa jirkayga oo kale. Kolba meeshii wax ka dhacaan waan u damqadaa runtii, way hafeefataa. Marka waxaan ku dardaarayaa inuu caqligu shaqeeyo, walaaltinimada wax ka wanaagsani ma jiro. Wax waa la kala taban karaa, laakiin sida ugu dhib yar ee ugu wanaagsan in loo dhammeeyaa wanaagsan. Dadkani meel ma kala tegayaan, Ilaahay baa isbaday. Isna caybna waxba ma tarayo, waxba ma tarayo, qabyaaladina waxba inooma tarayso, waa ducfi, waa wax aad u liidata. Marka walaalayaal, waxaan leeyahay caqligu ha shaqeeyo, odayaashii awalba geli jiray arrinta ha galaan. Garaadadana waxaan leeyahay walaalnimo wax dhaamaa ma jiro, walaalnimo iyo maaragtay iyo wada noolaasho lagu wada noolaado, nabadgelyo iyo walaalnimo wax dhaamaa ma jiro.
Nuur Daalacay, waynu la soconnaayo ciidanka qaranka Somaliland dhowr mar ayaad heese kala duwan aad ku ammaantay. Haddana ciidankii qaranka Somaliland 2dii February oo dhowaan ahayd maalintii Khamiistayd ayay ku beegneed xuskooda. Bal ciidanka qaranka Somaliland marxaladdan hadda ay ku sugan yihiin iyo hore, bal maxaad farqi u dhexeeyaad odhan kartaa?
Ciidanka Soomaalida horta waan salaamayaa. Waan maalintaan imid waxoogaa laba cishaan joogaan u malinayaa, maalinta ay ahayd 2da February. Marka waan haleeli waayay inaan tago Laascaanood oo lagu qabanayay xuska, oo arrimo yaroo ii gaaraan u imid oo aniga ii gaar ahaa, oo waxoogaa baa ii hadhay, iminkana dhowr cishaan joogaya. Marka waan salaamayaa ciidamada qalabka sida, waan hambalyeynayaa sida ay maaragtay u dadaalayaan, waana ku ammaanayaa horumarka la gaarsiiyey ay ku tallaabsadeen oo waan daawanayey. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi horumar weyn buu gaarsiiyey. Jananka ciidamaduna dee isaga taariikh dheer ayaan garanayaa oo uu dhisay ciidamada, aad buu u dhisay. Marka ciidamada qalabka soo dhawaan salaamaya, boolis iyo militeer iyo ihl intaba, asluubta iyo kuwa badda iyo ciidamada qalabka soo dhan hambalyaan leeyahay, hambalyo aad iyo aad.
Ugu dambayntii waa kuu soo gebagabeynayaa Nuur Daalacay, inta badan maalmihii u dambeeyey waxaa lagu arkaya adigoo arrimaha siyaasadda ka hadlaya oo u sii socda. Ma la dhihi karayaa Nuur Daalacay dhinacii fanka waa ka sii socdaa oo dhinacii siyaasadda ayuu u sii jihaysanaya?
De noloshuba waa siyaasad, noloshoo dhan baa siyaasad, waa qorshayn, waa qorshe. Markaa siyaasadda, anigu siyaasadda kuma jiro oo siyaasadda kama shaqeeyo, laakiin kolba adba wixii hor yimaada ayaan caqligayga iyo siday ila tahay wax uga sheegaa. Anigu waxaan u taaganahay dadka isku soo jiidkooda, walaalaynta dadka iyo maaragtay horumarinta, ku dhiirigelinta dadka horumarka waddanka, ya taasumaan wadayaa.
Ma la dhihi karayaa Nuur Daalacay dhinaca iyo xukuumiga iyo xisbigeeda ayuu ku sii socdaaba, haddiiba dhinaca siyaasadda aad mar u jihaysan doonto?
Mayaanu xusbi maihi, xusbi maihi, ururna maihi. Anu Somaliland geedka jiridaan haystaa adeer, ya laamuhu ima qaadi karayaan, laamuhu yala jabaya. Anigu geedka Somaliland meesha ugu adag baan haystaa.
Marka xisbina mehi, ururna mehi, meelna uma socdo ya marka.
Fariinta u dambaysa qaybaha kala duwan ee shacabka Somaliland, xukuumad hadday noqoto, aad diraysaa maxay noqonaysaa?
Waxaan salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, golayaasha qaranka mid la joogo maanta. Waxaan salaamaya oo kale shicibka Somaliland meelay joogaanba. Waxaan leeyahay isku duubnaada, walaalnimo iyo tala wadaag ayay dantu ku jirtaa. Laakiin qabyaaladdu waxa Soomaaliya oo dhan bay la daadegtay. Wax alla waxay tartaa ma jirto. Waxa adeegsada qof daciifa, waxa adeegsada qof ku gabanaya iyada. Waa wax liidata oo aad aad u xun oo uraysa. Waxaan sameeyey hees la yidhaahdo "Dadkaygow isku duubnidiinna ayaa dantiina ee ogaada, qabyaaladii waa dufoodam weeyi, waa kala didinta dul walaala, waa kala diliye inaan kala dayowno, waa qurun la dooxay oo dilaacay." Iskaga taga.
Mahadsanid Nuur, aad baad umahadsantahay.